Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasheena qiimaha badan, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo maanta la isku jilba dhigtay, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaaladan, hub la kala qabsaday iyo macluumaad kale ayaan idiin helnaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli ah mid ka soconaya xadka ay wadaagaan labadaasi dal, iyadoo ciidamada Suudaan bilowgii hore ee dagaaladan ay guulo waaweyn kasoo gaareen, kadib markii ay u suura gashay in ciidanka Itoobiya ay kasoo eryaan gudaha dalkooda, islamarkaana ay kusoo riixaan xuduudda. Waxaana taasi ay keentay in Itoobiya ay bilowdo abaabul xoogan. Dagaalo ciidanka Itoobiya ay ku doonayeen inay dib ugu laabtaan fariisimihii ay ku lahaayeen gudaha Suudaan ayaana u suuragelin, kadib 24 saac xiriir ah oo dagaal ay kula jireen ciidamada wadanka Suudaan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaaladii maanta ka dhacay halkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 10 askari oo labada dhinaca, sidoo kalena dhaawaca ayaa ka badan 50 kale. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa Eritreya is-abaabul xoogan oo ay soo sameeyeen ay u suurageli la-dahay in ay riixaan ciidamada Suudaan, oo iyaguna markan ka go-an inay dhulkooda difaacdaan, islamarkaana waxa ay diidan yihiin inay fursad siiyaan ciidamada Itoobiya oo ah in mar kale ay dib ugu laabtaan dhulka beeraha, halka Itoobiya ay sheegayso in dadkeeda si xun loola dhaqmay, sidoo kalena beerahoodii la xoogay. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Suudaan, islamarkaana jiidaha hore ee dagaalka ku sugan, ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii maanta ay la galeen ciidanka Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay inay ka qabsadeen hub aada u fara badan iyo sidoo kale qaar ka mid a gaadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa iyo saddex gaari. Sarkaalkan ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan dhaawacyo ay maxaabiis ahaan u qabteen, kuwaas oo uu sheegay in hadda la daweynayo, islamarkaana ay dib faahfaahin ka bixin doonaan magacyada iyo darajooyinka ay kala haystaan ragga dhaawacyada ah ee gacanta lagu dhigay, walow tiradooda saxda ah aanu faahfaahin sarkaalkan. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya warbaahintooda gaar ahaan waxa ay sheegeen in iyagu weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Suudaan, islamarkaana saraakiil u hadashay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanka Suudaan ay weerar culus kusoo qaadeen gudaha wadankooda, islamarkaana in ka badan 50 kilomitir ay cagta soo geliyeen gudaha wadanka Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Itoobiya ayaa markan u muuqataa mid xaaladda uu aada ugu sii xumaanayo, iyada oo lagu soo waramayo in ciidanka Itoobiya ay aag ahaan mari la-yihiin ciidamada Suudaan, waxaana ay la kulmayaan iska caabin aanay horay u arag. Dowladda Suudaan ayaa lagu soo waramayaa qudheedu in markan ay xoojinayso difaacyada ay kaga hortagayso ciidanka Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda Suudaan ay ku daabulayso xadka ay la wadaagto Itoobiya ciidamo aada u badan, kuwaas oo difaac ah. Suudaan waxa ay sheegaysaa iyadu in aysan doonayn dagaalka inay sii wado, keliyana ay rabaan inay maamushaan dhulkooda oo muddo gacanta ka maqnaa, waa dhulka xiga dhanka Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda Suudaan ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay wadi doonaan howlgalladan, islamarkaana aanay fursad u siin doonin ciidamada Itoobiya in ay ku sugnaadaan gudaha wadankooda, isaga oo ku celceliyey in saacad walba diyaar ay u yihiin in dagaalada ay socdaan inta xadka uu nabad ka noqonayo. Dhanka kalena, Ururka Midowda Afrika ayaa qorsheynaya in loo diro dalalka Suudaan iyo Itoobiya guddi dhexdhexaadina oo la doonayo in meesha laga saaro xaaladda ka jirta ee dagaalka ah. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfaham. Laakiin Itoobiya ayaa qudheedu waxa ay caalamka u sheegaysaa in dagaalka iyadu aanay kaalin ku lahayn, islamarkaana keliya ay tahay in dowladda Suudaan weeraro ay kusoo qaadayso. Waxaase ay sheegeen in iyagu ay isdifaaci doonaan. Doorka Eritrea ayaa hadda noqonaya mid bannaanka usoo baxaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dowladda Eritrea dabaabaad culus lagu soo waramaya inay usoo dirtay xadka ay la wadaagto Suudaan iyo Itoobiya. Waxaana la sheegay in dhanka Itoobiya ay kasoo safteen ciidamo fara badan oo 1000 ka badan, kuwaas oo caawinaya ciidanka Itoobiya. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran.
Iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka uu yeelanayo weji cusub. Dhanka kalena, haddii aynu eegno gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo culus oo gelinkii dambe ee maanta ka bilowday duleedka magaalada Maqale. Dagaaladan ayaa bilowday kadib markii weerar culus ay soo qaadeen ciidamada Itoobiya kuna qaadeen kuwa TPLF oo halkaasi ku sugnaa. Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u culus, laakiin lama oga khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dagaaladan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Itoobiya ay shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda TPLF, walow warkaasi uu ku egyahay oo keliya dhanka dowladda Itoobiya, mana jiro wax war ah oo arrintan ku saabsan oo kasoo baxay dhanka jabhadda TPLF. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay magacyada saraakiil sarsare oo ay sheegeen inay ka dileen jabhadda TPLF. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in laga dilay xisbiga Tigreega. Saraakiishan ayaa ku dhintay howlgalkii dhowaan ay militariga Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigreega, sida wasaaraddu ay tilmaantay. Warbixinta ay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca soo saareen ayaa lagu sheegay in ragga la dilay uu ku jiro korneelka lagu magacaabo Yemane Gebremichael, kaasoo lagu eedeynayo in uu hogaaminayay waxa ay wasaaradda ugu yeertay xasuuqii Maykadra. Wasiirkii hore ee gaadiidka dowlad goboleedka Tigreega, Mulu, ayaa isagana lagu qabtay howlgalka ay sida wadajirka ah u fuliyeen ciidamada difaaca Itoobiya iyo kuwa booliska federaalka ah. Madaxa howlgallada ee wasaaradda difaaca Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Ayalew, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay liiska saraakiisha TPLF ee lagu dilay howlgalka, kuwaasoo uu tilmaamay in markii ay isdhiibi waayeen la laayay. Liiska ayaa waxaa ka dhex muuqda ku dhowaad 20 sargaal oo magacyadooda lasoo bandhigay. Dhanka TPLF wax wara kama aanay soo saarin dhammaan waxaan ay sheegayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.